Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maalinteeda koowaad maalinimada berito oo Talaado ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa hambalyadan ku aadan ciidda Carafa hawada u mariyey shacabka muslimiinta caalamkana, sidoo kale u rajeeyey in ay si nabadgelyo leh u dabaaldegaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay fadliga ay leeyihiin maalmahan barakeysan ee ciidda Carafo, waxaana uu ku bogaadiyey dadka Soomaaliyeed in ay iska kaalmeeyaan kana shaqeeyaan danta guud oo amniga uu ugu horeeyo. Waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan in ay gutaan rugniga xajka, ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmeynta dadka danyarta ah, oo ay iyaduba mid ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado ay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa fariintan hambalyada waxaa sidoo kale uu ku muujiyey in uu rajeynayo shacabka Soomaaliyeed si nabad ay ku dheehan tahay in ay u dabaaldegaan munaasabadda Ciidul Adxa oo caalamul Islaam maalinka koowaad beri laga dabaaldegi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa la ogaaday in si deg deg ah looga yeeray Imaaraadka Carabta, islamarkaana qorshe ku saabsan doorashada aqalka sare iyo aqalka hoose laga yaabo inay kala hadlaan. Axmed Maxamed Islaam ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu halkaasi kasoo laabtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulamo la soo qaatay saraakiil ka tirsan Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa Axmed Madoobe kala hadli doonta arrimaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaan soo saarista xildhibaano taageero gaar ah u noqon kara madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la sheegayo inuu u sharaxan yahay xilka ugu sareeya dalka. Saciid Deni oo qudhigiisa ku laabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu halkaasi kulamo kula yeeshay diblomaasiyiin ka socda dalal saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ganacsatada maalgelinta siiya musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi. Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ayaa doonaya in ay meesha ka saaraan rabitaanka wadamada Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga oo doonaya in xafiiska madaxtinimada Soomaaliya mar kale ku celiyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka xarash siyaasadeed oo gaar ah ayuu u hayaa madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa madaxweyne Farmaajo Imaaraadka uu ka ciribtiray siyaasadda Soomaaliya. Fursad kasta oo ay ku lahaayeen in door ay ku lahaadaan siyaasadda Soomaaliyana waa uu diiday, waana sababta keenaysa in Imaaraadka balaayiin dollar xitaa uu diyaar u yahay inuu ku bixiyo sidii Farmaajo xilka mar kale uusan ugu soo laaban lahayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay JSLXM-WM222-69707/7/2021 uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada Somaliland ku xiran, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in in ka badan 200 oo maxaabiis ay ka bixi doonaan xabsiyada Somaliland caawa. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay TCA-G1 208/2021, kuna taariikhaysan 17-ka bisha toddobaad 2021-ka, markaan arkay soo jeedinta xeerka ilaaliyaha guud ee qaranka oo sumadiisu isaguna wata, markaan tixgeliyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ee sanadkan 2021-ka kuna beegan 1442, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidinayo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran oo tiradoodu ay dhan tahay 279 maxaabuus ah. Cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukumanaayeen sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Cafiskan waxaa fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista, waxaana arrintan si weyn ay farxad u gelisay dad badan oo reer Somaliland ah oo dad iyagu ka tirsan oo dembiyo fudfudud ku xiran ay jireen dhowaanahanba. Galmudug ayaa war culus ka soo saartay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeysay ee ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen deegaano ay ka mid tahay Bacaadweyn iyo weliba Camaara. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay weeraro qorsheysan ka wadaan shantii maalmood ee ugu dambeysayna ay horaan u dhaqaaqeenba deegaano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana weeraradaas laga gaaray ujeedooyinkii laga lahaa oo guulo ah. Argagixisada ayaa jab iyo khasaare xoogan la gaarsiiyey, iyadoo ciidamada huwanta ahi ay la wareegeen goobo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Qodqod iyo Qayacad, loona ruqaansaday dhanka Camaara. Shacabka degan deegaanada koonfurta Mudug ayaa ku soo waramaya in Shabaab ay ka guurayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay sanado badan ku sugnaayeen una guurayaan dhanka koonfurta, waxaana ay sheegeen inaysan ka hari doonin ciidanka hubanta ah. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Galmudug, waxaana muuqata in Al-Shabaab dagaaladaasi culays badan lagu saaray, laakiin ay dib u gurasho sameynayaan oo deegaano in muddo ah gacanta ay ku hayeen haatan u muuqdaan in looga adkaaday oo ay ka guranayaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqday maamulkii ugu horeeyey ee si cad u diida baaq ka soo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku saabsan arrinta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Siraaji Sheekh Isxaaq oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa afka furtay kana hor yimid oorkacsi ay sheegeen in ay wadaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii Midowda Musharaxiinta ee ahaa in Beledweyne aan xilligan doorasho lagu qaban karin sababo la xiriira amniga iyo khilaafka ka jira Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne oo dadka qaar ee kasoo jeeda ay diidan yihiin in wax saameyn ah Cali Guudlaawe uu ku yeesho doorashooyinka. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa waxa uu si weyn u beeniyey war ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta, waxaana uu carabka ku adkeeyey in qas iyo fowdo ay ka wadaan islamarkaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo. Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan ayaa dhankiisa tilmaamay in Midowda Musharaxiinta ay u gafeen dadka reer Beledweyne oo ay doonayaan inay doorasho ka wareejiyaan magaalooyinkooda, islamarkaana aan la aqbali doonin in tallaabo noocaas oo kale ah ay dadka kusoo jiitaan oo urkacsina ay ku sameeyaan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qodobo ay soo saareen waxaa qayb ka ahaa in aan xilligan doorasho lagu qaban karin magaalada Beledweyne, iyagoo tilmaamay in Beledweyne ay u muuqato inay tahay meel ammaankeeda aan la isku haleyn karin. Ugu dambeyntiina, dagaaladii ka bilowday gobolka Tigrey ayaa ku faafay gobollo kale oo daris la ah, iyadoo Etoobiya ay cagaha la gashay dagaalo sokeeye. Mucaaradka gobolka Tigrey ee Itoobiya ayaa fuliyey howlgallo ka dhan ah ciidamo taageersan dowladda oo ku sugan gobolka dariska la ah ee Afar. Waxaa sidaas Axaddii sheegay afhayeen u hadlay, taasi oo furtay furin cusub oo dagaal oo dowladda Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy, kusoo furmaysa. Reda oo ah mas-uuliyiinta dagaalkan hogaaminaya ayaa AFP u sheegay in howlgalka uu ahaa mid kooban, lala beegsaday ciidamo si gaara u tababaran iyo maleeshiya kasoo jeeda gobolka Oromiya oo isku urursanayay xuduudda Tigree iyo Afar. Waxaa tallaabooyinkan aan u qaadnay si aan u xaqiijino in ciidamadaas dib loogu celiyo gobolka Oromiya, waana ku guulaysanay midaas, ayuu yidhi Getachew oo warbaahinta la hadlayay. Howlgalkeena wuxuu ahaa mid aad u kooban oo lagu kala eriyey maleeshiyo caraysan oo cayayaan ah oo ka yimid Oromiya oo badankood lagu qasbay dagaalka aan micnaha lahayn, ayuu yidhi. Afhayeenka u hadlay gobolka Cafar kama jawaabin codsi la doonayay in uu arrintan uga hadlo, laakiin waxaa muuqanaysa in ay kooxdan mar kale dhabarjibin ku sameeyeen ciidamo uu aruursanayo Abiy Axmed oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo haba yaraatee in wax saameyn ah aysan ku yeelan karin dowladda Etoobiya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gobolka Tigree iyo gobollada kale ee la xeeran ee TPLF ay ku doonayso dhulballaarsi aada u xooggan inay ku sameeyaan.